Wararka inaga soo gaaraya magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya ayaa waxa ay sheegayaan in xalay halkaasi ay kulan xasaasi ah ay ku yeesheen madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seraar oo ka mid ah xubnaha mucaaradsan Axmed Madoobe ee kana soo horjeeday dib u doorashadiisii. Wararka hordhac oo ah een kulankaasi laga helayo ayaa waxay sheegayaan in xal laga gaaray khilaafka Axmed Madoobe iyo Cabdinaasir Seraar ee ka dhashay doorashada, iyada oo dhexdhexaadinayo labada mas-uul ay garwadeyn ay ka yihiin mas-uuliyiin ka tirsan Kenya. Cabdinaasir Seeraar Maxaax iyo weliba xildhibaan Cabdi Rashiid Xidig oo ka tirsan golaha shacabka ayaa mid kasta ee taageerayaashiisa magaalada Kismaayo waxa ay u doorteen madaxweynaha Jubbaland. Hase yeeshee Cabdinaasir Seeraar oo si lama filaan ah ee ku tagay ee Nairobi kulan la kulmay Axmed Madoobe, halka Cabdirashiid Xidig aanan weli in wax war ah dhankiisa uu kasoo bixin. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ayaa kadib doorashadiisii sheegay inuu diyaar yahay inuu xaliyo cid kasta oo wax ka tabanaya, waxaana maalmahan magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu kulamo kala duwan uu la qaadanaya siyaasiyiin iyo madax ka tirsan beesha caalamka.